War degdeg ah. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa laga soo sheegayaa xaalad kacsanaan ah. Waxaa ka jira laba jaanib oo kala garab ah. Ciidamo fara badan oo hubeysan ayaa soo buuxdhaafiyay magaalada gudaheeda. Wadooyinka soo gala magaalada ayaa la jaray. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa xogtii u dambeysay oo caawa ka taagan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan caawa waxaa ka jirta xiisad kacsanaan ah, iyadoo dadka ku dhaqan magaalada iyo nawaaxigeeduba ay laba garab u kala jabeen, taasoo ku aadan soo dhoweynta Cali Guudlaawe iyo wafdigiisa oo doonaya in uu safarkii uu kusoo maray gobolka Shabeellaha Dhexe mid lamid ah uu ku maro gobolka Hiiraan degmooyinkiisa iyo deegaanadiisa. Cali Guudlaawe iyo wafdigiisa ayaa caawa ku hoyanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, taasoo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey. Maanta ayaa magaalada Beledweyne waxaa laga qaaday boorarkii iyo calamadii lagu soo dhoweyn lahaa Cali Guudlaawe iyo wafdigiisa oo doonaya in ay tagaan markan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasoo muddo dheer ay ugu dambeysay inuu cagihiisa dhigo. Balse dadweynaha oo ka war helay arrintaasi ayaa isku soo baxay. Caawana mudaharaad ayaa ka jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadku waxay doonayaan inuusan Cali Guudlaawe u imaanin guud ahaanba, halka guddoomiyaha degmada Muumin Eli iyo sidoo kale dad badan oo ku ra'yi ah ay doonayaan inay Cali Guudlaawe kusoo dhaweeyaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasoo la doonayo inuu xariga ka jaro saldhigga booliiska degmada Maxaas iyo xarunta maamulka degmada oo dhowaan laga dhisay. Waxaa jiro macwiisley fara badan oo wacad ku maray inuusan Cali Guudlaawe cagihiisa soo dhigi doonin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxayna guud ahaanba jareen wadooyinka soo gala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka iman kara dhanka degmada Moqokori ee caawa uu ku hoyanayo Cali Guudlaawe. Macwiisleyda ayaa doodooda ku saleeyey in diidmadii ay muddo soo diidayeen inuu Cali Guudlaawe uu yimaado degmada Maxaas aysan haatan oo xilkiisii sii gabagaboobayo u fududaan doonin inuu si sahla isaga yimaado, islamarkaana loogu mashxarado oo lagu soo dhaweeyo. Degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan ayuu doonaya Cali Guudlaawe inuu ka sameeyo tii uu kasoo sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo magaalo walba si weyn loogu soo baxay, islamarkaana loo muujiyey in taageero weyn looga hayo Cali Guudlaawe uuna mudan yahay in uu dib usoo laabto. Dadka siyaasadda Hirshabeelle falanqeeya ayaa arrintaasi ku tilmaamay in ay dhaawac ku tahay dadka reer Hiiraan oo muddooyinkii u dambeeyey tabasho weyn ka qabay maamulkaas, islamarkaana quudaraynayay in xilligan kala guurka ah tabashada reer Hiiraan la eego ama la fiiriyo. Balse Cali Guudlaawe haddii uu ka sameeyo tii uu Shabeellaha Dhexe ka sameeyey mid lamid ah gobolka Hiiraan, waxa ay siyaasiyiintu leeyihiin waxaa dhiman doonta rajadii laga qabay in dib loo fiiriyo tabashada reer Hiiraan, taasoo muujinaysa in guud ahaan maamulka Cali Guudlaawe lagu qanacsan yahay labada gobolba.